Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Aabara Dalkaaga, waa casharkii 49aad. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaana musuqmaasuqu. Waa maxay musuqmaasuq? Meeqa nooc ayuu kala baxaa musuqmaasuqu? Sidee buu u saameeyaa musuqmaasuqu dowladnimadu? Maxaa laga dhaxlaa musuqmaasuqu? Iyo musuqmaasuqu sidee loo yarayn karaa ama looga hortegi karaa? Musuqmaasuq marka la qeexayo, waxaa la yidhaha musuqmaasuqu waa ku takrifal ama ku xadgudub awood qof lagu aaminay, awooddaasi ahaata mid guud ama ha ahaata mid gaar ah. Midda guud waa sida shaqo dowladeed, ama ha ahaata mid gaar ah, waa sida shirkad ama hay'ad. Isagoo qofkaasi awooddaas lagu aaminay ku meel marinaya danihiisa gaarka, awooddii lagu aaminay ayuu ku meel marinayaa danihiisa gaarka ah. Marka la qeexayo musuqmaasuqu, saasaa loo qeexaa: waa awood qof lagu aaminay, awooddaas lagu aaminay ayuu ku meel marinaya danihiisa gaarka, isagoo marka kaga faa'iidaysanaya danihiisa gaarka ah. Musuqa noocyo badan oo u kala baxaa. Waxaa ka mid ah noocyada laaluushka iyo asdabamarinta, musuqa xatooyada xoolaha dadweynaha, musuqa ku takrifalka dowlad awoodda dowladnimo, musuqa ku shubashada doorashooyinka ka mid ah, musuqa duudsiinta qof xaq uu leeyahay ama siinta xaq uusan lahayn qof kale. Waxaa ka mid ah musuqa qaraabakiilka iyo jeclaysiga. Waxaa ka mid ah musuqa been abuurka haddii documenti tahay. Noocyadaasi wuxuu u kala baxaa musuq maasuq, ayu nooc u kala baxaa wey. Waxaa kaloo ah, sidee buu u saameeyaa musuq maasuq? Musuq maasuqu waxa u saameeyaa dowladdu, see u saameeyaa? Sida ogsoontihiin, musuq maasuqu wadamo badan oo dalalka Afrika ah waxaa waxqabadkooda ragaadiyey ama la degay musuq maasuqa oo noqday qayb ka mid ah waxqabadkooda. Waxyaalaha ummadaha ragaadiya ee ka reeba asaagooda qarniyo waa musuqa oo noqda qayb ka mid ah nolol maalmeedka dalalkaas. Taariikhda musuqmaasuq dalkeena markaa loo eego, waa mid la soo haan qaaday bilowgii dowladnimada ee 1960kii. Sidaas runtii dowladdii 1960kii ilaa 69kii dowladihii jiray waxaa loo yaqaanaa dowladihii musuq maasuqa. Waxqabadkoodana waa la ogay sida u liitay. Dadkii soo doortay ee dowladdii dimuqraasiga ahaa inay nacaan oo dowladdii militariga inqilaabka samaysay 69kii soo dhaweyn waxaa ka mid ahaa musuq maasuqa qaybka ahaa. Marka musuq maasuqu wuxuu la degaa waxqabadka dowladnimada. Dowladdii militariga markay coratay 1969kii, 10kii sano ugu horreeyey wax fiican ayay ka qabatay musuq maasuqa oo wax badan ayay ka qabtay. Maxkamadda Badbaadada Qaranka la sameeyey 1969kii ilaa 80kii, 10kaas sano shaqo fiican ay ka qabteen. Laakiin maxaa dhacay haddana? 1980kii wixii ka dambeeyey, 10kii sane ee ugu dambeeyey dowladdii militariga ahayd, corruptionka, musuqmaasuq wuxuu noqday meeshii ugu sarreeyey oo waxay gaartay hadda maanta hantida muuqata ee magaalada Muqdisho aad arkaysaan, guryaha iyo waxa dadkii badan, saraakiishii iyo dowladda markaa madaxda ka ah ama gacansaarka la lahaaba, markaas ayay hantidaas boobeen. Marka dowladnimadu wuxuu ku yahay musuqu sida kansarka bini aadamka jirkiisa uu u dilo ayuu musuqmaasuquna u dilaa sistamka dowladnimadu. Waaxda uu galane sidaas ayuu baabiya, ama wasaarad ha ahaato ama waax ha ahaato. Marka insha Allahu qaybta labaad ayaan kusoo qaadan doonaa waxa laga dhaxla. Aad waa mahadsantihiin.